Hay'adda Hormuud Salaam Foundation ayaa maanta deeq raashin oo isugu jira bur, bariis, sokor, saliid iyo baasto waxay ku wareejisay hay'adda Soheeda oo gacanta ku haysa dad danyara. Dadkan deeqda raashinka ka faa'iidaystay waxa ay gaarayaan ilaa iyo 100 qoys, waana sanadkii 14aad ee hay'addu ay afurin u sameyso dadkan danta yar. Gudoomiye ku-xigeenka hay'adda Hormuud Salaam Foundation Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi ayaana ka warbixiyey deeqdan ay maanta soo gaarsiiyeen xarunta Soheeda.
Maanta waxaan joognaa xarunta Suhayda. Suhayda waa hay'ad runtii saaxiib la ah Hormuud Salaam Foundation. Yacni muddo ka badan 14 sano ayaan u sameynaa taageero dhinaca waxbarashada iyo taakuleynta danta yar. Maanta waxaan u nimid inaan taakuleyno dadka danta yar oo ay hayso, ay ka warqabto hay'addan. Runtiina waa markii 14aad. Marka waxaan rajaynaynaa marka in maanta halkan waxaan ku qaybinaynaa bur iyo bariis iyo sokor iyo saliid iyo baasto, taasoo aan ugu talagalnay qoysaska danta yar inay ka faa'iidaystaan, ay ku kaalmaystaan Ramadaanka oo runtii oo ah maaragtay maalmo barakaysan. Waxaan rajeynaya in Ilaah subxaanahu wa tacaala uu ku anfaco. Waxaan bulshada ugu baaqayaa in aad loola shaqeeyo hay'addan Suhayda oo runtii hay'adda keliya oo runtii u dadaasha dadka maaragtay danta yar, isla markaasna ah hay'ad lagu kalsoon yahay.
Dhankiisa waxaa deeqdan la gaarsiiyey dadkan tabaalaysan ka mahadnaqay Xildhibaan Yuusuf Xayle oo goobjoog u ahaa bixinta deeqdan raashinka ah ee ay ku gargaartay hay'adda Hormuud Salaam Foundation.
Waxaan leenahay Hormuud Salaam Foundation saaxiibka nagu dhow oo garabka naga haayo waaye. Waa sanadkii 14aad, waa 100 qoys afarkooda, 100 caruurana waxbay bartaa. Ilmo ay waxbarashadu bilowda ayaa dugsi sare dhameeyey oo gaaraya 46 sanadkan. Marka waxaan leenahay Hormuud Salaam Foundation way mahadsan yihiin. Dadkan waa dad masaakiina oo martiya oo sabool ah. Waxaa wax siiyo Hormuud Salaam Foundation iyo ummadda Soomaaliyeed. Dad maamul goboleed iyo degmo iyo meel ku tiirsan ma ahan. Waa dad oo basiibkaas dhex degan oo aad u liito oo waxba haysan, oo dad maaragtay aan maanta dibka shida karin ah oo ganacsato qabin, xoolo haysan. Marka Hormuud Salaam Foundation waxaan leenahay Ilaahay xoolahooda ha u barakeeyo, Ilaahayna ha ku xifdiyo, Ilaahayna maaragtay miisaanka aakhira ha u saaro. Waxaan caddaynayaa inayna garab taagan yihiin bisha Ramadaan iyo carruurta waxbarashadooda. Waxaan markaa ummadda Soomaaliyeed walba ay joogto u sheegaynaa Hormuud Salaam Foundation inay tahay garab qabashada iyo garab hayaha dadka taagta daran amba laga tirada badan yahay ama Soomaalida hayb socdo ama dadka minority-ga dhaxaan. Marka aniga ayaa ku matelo baarlamaanka Soomaaliya. Waa mahadsan yihiin Hormuud Salaam Foundation.
Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay kaalmada raashinka ee hay'adda Hormuud Salaam Foundation oo dareenkooda ka hadlay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilmahayna waxbarashaday nooga dhiibtaa, ununkana saanay noo taakulaysaa. Maasha Allah, soonka Ramadaanka wax kastay naga bixisaa, insha Allahu tacaala. Waana u duceeyaha, waana mahadsan yihiin. Khayr Allah siiyo, cimri dheer iyo caafimaad, cadowgooda Allah qabto. Intii noo soo dadaashay oo noo soo gurmatay, Ilaahay khayr ha siiyo, ajri xasana Allah siiyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa mahadsantihiin.
Hormuudna waa mahadsan yahay. Waxa noo keenay wuxuu jecel Allah siiyo. Cadowgeyna madaxiisaan ku helnay Yuusuf ahe, kor Allah ka yeelo. Waxaa jeceshiin Allah siiyo, madaxiina Allah raajiyo. Walaalka dhamoo noo soo gurmaday kor Allah ka yeelo, kor oo hoos Allah kala yaabo. Sanadkan sanadkiisa Allah na gaarsiiyo.
Maanta waxaan raashiin iskugu jira bur, bariis, sokor, saliid iyo baasto lagu sadaqaysatay sadaqada soonka Ramadaanka Kariimka awgiis. Hormuud Foundation ayaa waxayna siisay raashiin afura oo iskugu jira bur, bariis, sokor, saliid iyo baasto. Ilaahaygu subxaana qaadir ahay muraadkoodana Allah sahlo iyo muraad muslimiinba.
Barnaamijka lagu taakuleynaya dadka danta yar ayaana Hormuud Salaam Foundation waxay maalmihii lasoo dhaafay ay ka wadeen gudaha Soomaaliya, waxaana ka faa'iidaystay dad aad u fara badan, iyadoo madaxda hay'adda ay ballan qaadeen inay sii laba jibaari doonaan wax u qabashada dadka danta yar. Maxamed Daahir Dulmidiid, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.